Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u muuqda inuu si iskiisa iskaga istaagay kadib markii ay isku daaleen dhinacyada ku hardamayay magaaladaasi muddo gaaraysa 10 cisho, iyadoo maalintii 11aad uu degan yahay xaalka magaalada Laascaanood. Kala shaki la sheegay inuu soo kala dhex galay wakhtigani isimada iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee ku sugan gobolka Sool muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magacowday guddi ka shaqaynaya gurmadka iyo garab istaagga dadka dalka Turkiga ee musiibadu ay ku habsatay, iyadoo geeridu hadda ay weydaaratay 40 iyo dhowr kun oo qof. Iyo kooxda Al-Shabaab oo dib u soo celisay lacagihii baadda ahaa ee ay ka qaadi jirtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, maxaa kalifay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xaalka magaaladaasi uu yahay maantay mid yaro degan marka loo eego 10kii beri ee lasoo dhaafay oo halkaasi ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa jamhadda deegaanka ee SSC. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u sheegaya warbaahinta in maalintii 11aad xaaladda magaalada Laascaanood ay u muuqato mid yaro dhaanta 10kii beri aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhinacyada halkaasi ku hardamayay ee milatariga iyo xoogaga jamhadda SSC ay u muuqdaan kuwa isku xiiqay, iyadoo aan xal laga gaarin dagaalka Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa la qabsatay 10kii beri aynu kasoo gudubnay in aroor walba uu halkaasi ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyada isku hor fadhiya halkaasi, iyadoo magaaladana ay kusoo dhacayeen madaafiic xooggan oo ka mid ah kuwa la isweydaarsanayo. Balse maalinkii 11aad ayaa magaaladu dhaantaa sidii hore, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in rasaas goosgoosa laga maqlayo meelaha qaar. Ilaa iyo hadda ma jiro xal rasmiya oo laga gaaray colaadda gobolka Sool, iyadoo dhinacyadu aysan dhaqan gelinin xabad joojin bilaa shuruuda oo ay horey ugu dhawaaqday Somaliland, laakiin ay tilmaamtay in ay jebiyeen xogaga deegaanka ee SSC oo weerara ku qaaday fariisimaha ciidanka milatariga Somaliland ee magaalada Laascaanood. Muddadaasi 10ka beriya labada dhinac ayaa ku guuldaraystay in ay guulo wax ku oola ka gaaraan dagaalka ama ay ku kala badiyaan, iyadoo ciidamada milatariga Somaliland ay difaaca kaga jireen fariisimahooda daafaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ciidanka jamhadda SSC aanay u suuro gelin in ay goobahooda ka riixaan ciidanka milatariga Somaliland. Laakiinse dagaaladani ayaa dhaliyay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi uu qaarkooda soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana madaafiicdu ay ugu tagtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo badi shacabkii joogay magaaladaasi ay iskaga barakaceen si ay ula baxsadaan nafahooda. Dhaawacyadii ka dhashay dagaalka Laascaanood ayaana la kala geeyey magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Garawe si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Xabad joojin ay horey ugu dhawaaqday Somaliland ayaan ka dhaqan gelin magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca dadka deegaanku ay u arkeen xabad joojintani mid la rabo in lagu dumiyo ruuxiyadda dagaalka, lana rabo in lagu kala furfuro iyaga midnimadooda. Weli laguma kala bixin magaalada Laascaanood, labada dhinac midna ma haysto natiijo wax ku ool ah, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaana aada u kordhay.
Baaqyada la xiriira nabadda gobolka Sool ayaana isi soo tarayay, laakiin su-aasha ay dad badani qabaan ayaa waxay tahay maxay ku xiran tahay natiijada ka imaan doonta dagaalka magaalada Laascaanood? Haddii ay dagaalkan ku adkaadaan reer Laascaanood oo Somaliland si buuxda looga gacan bixiyo magaaladaasi iyo deegaanada kale ee gobolkaasi beeshuna ay degto, waxaa halkaasi si weyn ugu dhaawacmi doonaa mashruuca gooni iskutaagga ee Somaliland. Somaliland xiisadani tijaabo weyn ayay u aragtaa. Haddii ay reer Laascaanood adkaadaan, wax weyn ayaa u siyaadaya dadka midnimo addoonka ah ee Soomaaliyeed. Balse haddii dhinaca kale ay adkaato Somaliland, mashruucii gooni iskutaagga waa sii xoogaysan karaa. Waxaa kale oo adkaan doonta in deegaano kale ay ku dhiiradaan in ay Somaliland ka hor yimaadaan ama ay gooni isku taagaan iyaga oo diidaya inay sii xukunto Somaliland. Sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi ayaa natiijada dagaalkani siin kartaa maalmo dheeriyah oo uu xafiiska sii joogo, maadaama hadda uu dhammaaday muddaxileedkiisa dastuuriga ah, khilaafna uu ka jiro arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu mas-uul ka ah ilaalinta midnimada dowladeed, midda dhuleed iyo midda ummadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lixdankii xorowday, weli wax la taaban karo uma quurin arrintani tijaabada culusa. Villa Soomaaliya waa ay fahansan tahay in dooda Somaliland ay culays yeelan doonto haddii ay adkaato. Villa Soomaaliya waa ay fahansan tahay in dooda Somaliland ay culays yeelan doonto haddii ay ku adkaato dagaalka ka socda Laascaanood, laakiinse si loo qafiifiyo dooda Somaliland ee mustaqbalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, wax tale iyo tabar ah kama aanay geysan. Somaliland waxay weli muujinaysaa inaanay si toos ah weli u gelin dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sheegaysa inay u turayso dadka gobolkaasi, ciidankeeda milatariguna ay ku jiraan oo kaliya isdifaacid. Waa tahay shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay isimada dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee beelaha SSC. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ee dhexdooda iyo mid u dhexeeya iyaga iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka dib loogu xoreynayo gobolkaasi. Qaar ka mid a beelaha qeybta ka ah dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, ayaa u muuqata kuwo ka biyadiidaya in dagaalku uu sii socdo, iyagoo ku baaqaya in danta dadka deegaanka ay ku jirto in la qaato baaqa beesha caalamka ee xabad joojinta. Beelaha kale ee Dhulbahante ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa ku doodaya in dhibaatada ugu weyn ee dagaalka iyo madaafiicda ka imaanaysa milatariga Somaliland ay ku hoobanayaan deegaano qaasa. Waxaa jira eedeymo loo jeediyey beesha reer Jaamaca Siyaad, taasi oo ah in ay madaafiicda iyo hubiyaasha kusoo dhaca magaalada Laascaanood ayana ku dhicin deegaanada beesha Jaamac Siyaada ka degan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa iyagana baaqa ka imaanaya madaxda iyo hoggaanka shirikadda Haas oo ganacsi xoog leh ku leh guud ahaanba deegaano ka tirsan Somaliland. Shirkadaasi oo qoondada ugu badan ay ku leedahay beesha Bahararsame ayaa u arkaa in sii socoshada dagaalku uu baabi'inayo danaha nololeed, dhaqaaleed iyo shacab ee beesha Dhulbahante. Waxay ku doodayaan in beeshu ay qaadato wadahadal, maadaama hadda ay muujiyeen awoodooda ciidan iyo rabitaanka shacabkooda. Si taasi loo gaarana beesha waa inay meel marisaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland si wadahadallo ay u bilowdaan. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa u kala qaybsan ilaa afar qaybood, kuwaasi oo iyagu aan lahayn nin aragti midaysan oo ku wajahan halka uu ku dhammaanaya dagaalkooda. Ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid a saraakiisha jamhadda SSC, iskuguna yeeray madaxa guud ee jamhaddaasi oo dhowaan kasoo baqoolay degmada Buuhoodle, ayaa ku adkaysanaya in la weeraro ciidanka Somaliland Ama waxa ugu yeeray ciidanka SNM-ta oo aan marnaba la qaadan xabad joojin, waxa uuna haystaa ciidan xooggan oo isaga kaliya ka amar qaata, mana jirto cid uu si toosa u hoos yimaado oo aan ahayn garaadka beeshiisa, sida wararku ay sheegeen. Waxaa dhankooda iyaguna ka dagaalamaya ciidamo kale oo ah ciidamo beeleedyo kala duwan oo aan isku xirnayn, kuwaasi oo aysan jirin hal meel oo laga wada xukumo, waxaana ciidankaasi uu hoos yimaadaa garaadada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Ciidankani ayaa ah kuwo aada u hubaysan, saada ku filanna uu soo siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo fadhiya magaalada Garowe. Ciidankani ayaa u arka dagaalka magaalada Laascaanood inuu yahay fursadii ugu fiicnayd ee lagu jebin lahaa amaba lagu burburin lahaa Somaliland, sidaa darteedna marnaba ma joojinayaan dagaalka ilamaa Somaliland xoog looga saaro gobolada SSC, sida ay aaminsan yihiin. Sarreeye guuto Mahad Faarax Cilmi oo loo yaqaano Mahad Cambaashe, oo ah taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland kana soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee ku badan magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu aaminsan yahay in haddii xitaa uu si toos ah ugu biiri lahaa dagaalka dhanka beesha Dhulbahante inuusan wax karaamo ama sharafa uusan ka helaynin la joogitaankooda, waxaana awooddu ay gacanta ugu jirtaa dhalinyaro u badan qurba joog oo kasoo horjeeda xukunka Somaliland ee gobolkaasi. Taliya Mahad Cambaashe oo haysta hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ugu tala gashay qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu xakameeyey ciidankaasi si aysan dhibaato ugu geysan magaalada Laascaanood oo ah meesha uu kasoo jeeda isagu. Ciidanka ugu badan ee uu haystaa waxa ay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad, waana kuwa ka garab dagaalamaya Somaliland. Waxaa isna dhaawac siyaasadeed gaarsiiyey qadiyadda dagaalka ee reer Laascaanood ganacsade Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Khaatumo State. Jabuutaawi oo sheeganaya inuu yahay nin kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa sheegay in jamhadda SSC ay lacag badan uga baxday, sidaa daraaddeedna uu yahay qofka xaqa u leh inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Khaatumo. Arrintani ayaa waxay ka caraysiisay hoggaanka guddiga 33da ka kooban iyo guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante. Hadalka kasoo yeeray ganacsada Jabuutaawi waxa uu shaki ka dhex abuuray salaadiinta beesha, waxa uu kaloo raja xumi ku riday beelaha kale ee la dega Dhulbahante, kuwaasi oo u arka in dagaalka Somaliland uu kusoo dhammaanayo in Dhulbahanto kaliya ka faa'iidaysto dagaalka een looga soo horjeeda Somaliland ee ka socda gobolkaasi. Isku soo wada duub oo haddii aan xal deg deg ah loo helin khilaafka iyo shakiga soo kala dhex galay isimada, saraakiisha dagaalka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, waxaan shaki ku jirin in halganka reer Laascaanood uu ku dhammaan doono fashil een xaalkuna uu sidiisii hore dib ugu soo laaban doono. Dhanka kale, khubarada ayaa aaminsan in markasta uu sii socdo dagaalka magaalada Laascaanood ay sii kala furfurmayaan isimada iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee ku sugan gobolkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo loo xil saaray gurmadka dhulgariirkii ba'naa ee ku dhiftay waddanka Turkiga. Guddigani ayaa ka shaqayn doona sidii ay u muujin lahaayeen taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan tahay walaalahooda Turkiga ee musiibadu ay ku habsatay. Ra-iisul wasaare Xamse oo garowsan sida Turkiga ay ugu soo gurmadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligii adkaa ayaa go'aamiyey in maanta aysan ka harin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaagga caalamiga ah ee loo fidinayo dalka Turkiga oo ay ku habsatay musiibo ballaaran, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bayaanka ku caddeeyey in magacaabidda guddigani uu kala tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddi ka kooban 11 xubnood oo iskugu jira wasiiro, culimo iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayuu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdulqaadir Somow, Suldaan Cabdiqani Qorone, Cumar Xasan Maxamed, Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Shirwac Maxamed, Duniyo Maxamed Cali iyo Brofesor Xuseen Ibraahim. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u tegay safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga tacsiyeeyey musiibada ku habsatay dadka aynu walaalaha nahay ee Turkiga, iyadoo dhimashada ka dhalatay dhulgariirkii ku habsaday waddankaasi qaybo kamida ay gaartay dhowr iyo 40,000 oo qof oo ku geeriyootay dhulgariirkaasi, halka kumanaan kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaar badan oo ka mid a wadamada caalamka ayaa gurmad iyo gargaar u fidiyey dalka Turkiga si loola samata bixiyo dadka weli ku jira dhismayaasha hoostooda ee uu halakeeyey dhulgariir cabirkiisu sarreeyey oo ku dhiftay qaybo ka mid a dalkaasi Turkiga. Aanu gudba qaybaha kale ee wararka ee xog ah heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in kooxda Al-Shabaab ay dib u bilowday baadii ay ka qaadi jirtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa waxay sheegeen in kooxdu ay bilowday xiriiro toos ah iyo dad socda oo suuqa imaanaya, kuwaasi oo raba lacagihii horay ay u qaadi jirtay kooxda Al-Shabaab. Sida aynu xogta ku helnay, hanjabaad ayaa ku jirta lacaga doonista cusub ee Al-Shabaab. Qaar ganacsatada ka mid ah oo isku dayay inay cudurdaartaan ayay kooxdu ugu hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Ganacsatada qaar oo ka dharagsan inay dowladda federaalka u xiran yihiin xubno ganacsato ah oo la qabtay iyagoo Al-Shabaab lacag u sida ama siiyey ayaa isku dayay inay kooxda kala doodaan dhibta ka dhalan karta in ay dhaqaalo kula macaamilaan Al-Shabaab. Laakiin xubnaha ay kooxda Al-Shabaab usoo dirtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho gaaf wareegaya ayaa ka biyadiiday in sabab cabsi dowladeed darteeda loo diido lacagta laga qaadi jiray ganacsatada. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay inay heshay xogaha la xiriira rogaal celinta dhaqaale ee ay xilligani doonayso kooxda Al-Shabaab. NISA waxa ay faafisay digniin la xiriirta ganacsatada isku dayaya inay kooxda lacago kula macaamilaan, ganacsigoodana ay canshuur ka siiyaan. Hay-adda sirdoonku waxay sheegtay inay heshay xogo sheegaya in Al-Shabaab ay bilaabeen in ay goobo cusub ugu yeeraan ganacsatada Muqdisho, waxayna NISA uga digtay dhibaatada ganacsatadaasi kasoo gaari karta beegsiga lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo maalmahani laga dabciyey dagaalkii ayaa heshay fursad ay mar kale ku raadsan karto dhaqaale, waana midda keentay inay dib culays usoo saarto ganacsatada suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya ee Bakaaro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa hortaalla inay dib u bilowdo dagaalkii cuslaa si aanay kooxdu u helin fursad ay kusoo kabato. Ganacsatada Muqdishona waxaa la gudboon in ay dowladda kala shaqeeyaan qabashada xubnahaasi dhuumaalaysanaya ee doonaya inay lacagaha baadda ah ka qaadaan ganacsatada. Al-Shabaab ayaa horay dhaqaale malaayiin dollara kaga samayn jiray ganacsatada Soomaaliyeed oo ugu badan yahay kuwa ku sugan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, laakiinse dowladda oo qaaday dagaal saddex jiha ah oo iskugu jira dhinacyada dhaqaalaha milatariga iyo fikirka ayaa soo afjartay qaar badan oo ka mid a qorshayaashaasi Al-Shabaab, waxaana la xiray akoonadii ugu badnaa ee Shabaab kaga furnaa gudaha dalka, kuwaasi oo ay ku kaydsan jireen lacagaha ay sida baadda ah uga qaadayeen shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa jira walwal iyo cabsi xilligani ay dareemayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay haysato laba daran mid dooro, iyadoo dhanka Al-Shabaabna ay kaga imaanayso hanjabaada, halka dowladuna ay uga digayso inay la macaamilaan kooxaha argagixisada.
Laakiin sida habboon waa inay qaataan amarka dowladda kuna soo wargeliyaan Shabaab kastoo ay arkaanba hay-adaha dowladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, iyaguna ay aaminaan in naftoodu ay ku xiran tahay gacanta Rabbi, xilliga loo qorayna aanay dhaafi karaynin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidu waa naga intaa, nabadgelyo.